Shir linku hadalay sidii linku faa'iidaysadi lahay mashruuca ILED oo ay maalgeliyaas Midowga Yurub iyo mabageeka ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana ku qayb galay ururada bulshada rayidka, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkii wayba qaban qaabaday wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasaytii oo shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed. Ujeedada shirkiya mayba usahay sidii linku faa'iidaysadi lahay mashruucan ILED oo badan shay linku talagalay baahiyo ku jara gobolka Shabeellada Hoose, kaasayti oo korlinka qaadow kobco dhaqaale, walibana usu dareera doona 4 sano. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo shir gudoomiyay kulankiiba USA sharxay mashruucan iyo ujeedada laku leeyay.
Ahdaafta laga leeyahay sida ku cad ILED, Inclusive Local Economics Development, waxaa waaye in sidii hore ee Soomaaliya loo siin jiray deeqda si ka duwan in loo maamulo. Ereyada xagga noo qoran, inclusive, in loo dhan yahay waaye oo qolo keliya aysan ku ekayn, haddana local uu yahay, deegaanada hoose loogu talagalay, uuna yahay barnaamij oo kobcinta dhaqaalaha, uusan ahayn barnaamij oo humanitarian ah, loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha. Baahiyada la daboolayana ay ahaadaan baahiye oo ka yimid oo dhab ah oona ka yimid dadka deegaanada ay degan yihiin. Marka sida ay u habeeyeen barnaamijkan, haddii oo wax yar aan soo koobo taariikhiyan, waxaa waaye Soomaaliya waxay u qaybiyeen waxay dhahaan corridors. Corridor-yada ilaa iyo afar corridor ayay u qaybiyeen. Somaliland waxaa loo yaqaan haddeer waqooyiga hal corridor ayay ka dhigeen oo isku xiran. Markii laisku daro North Puntland corridor ayay u qaybiyeen, Puntland iyo Galmudug waa isku dareen. Jubba corridor ayaa jiro oo Jubbaland hadda waxaa la yidhahda state, webiga meeshuu maro, meelaha uu maro, iyo Shabeelle corridor. Shabeelle corridor marka wuxuu kulminayaa South West annaga administration ahaan iyo Hirshabeelle iyo Banaadir waa isku jiraan, meeshii uu Shabeelle River uu marayo waaye. Marka annaga ka South West ahaan focuska waa Lower Shabeelle ama Shabeellada Hoose ayaa barnaamijkan wixii nooga soo aado ayaa lagu fulinaya. Marka ahdaafta laga leeyahay waa maxay? Ahdaafta laga leeyahay waxaa waaye barnaamijka inuu ka qayb qaato xasiloonida guud ee waddanka, stability, iyadoo loo marayo in la baahiyo awoodda dowladda, state authority, iyo adeega bulshada, iyadoo haddana la dhiirigelinayo kobac dhaqaalo oo loo dhan yahay, aanan la ilaaweynin dadka nugul, vulnerable-ka dadka la yidhaahdo, ayadana la siinayo protection. Marka barnaamijka guud ahaan hadafadaasaa laga leeyahay. Wuxuuna u qaybsamaa, loo qaybiyey dhowr component ay ugu muhiimsan tahay waxay yidhaahdaan stabilizationka, xasiloonida, iyo local governance. Waxaa ku jiro in la ayadana la protection loo sameeyo, la ilaaliyo dadka u nugul markay masiibooyinka dhacaan mise baahida ay dhacdo dadka u nugul. Marka barnaamijkan midda ugu muhiimsan waxaa waaye, aniga si qaasa ii taabanayso oo mar walbana aan ku doodo, kobac dhaqaale in la helo, economic development aa muhiim noo ah. Mar walbana waxaan ku doodnaa annaga economic development, horumarin dhaqaaleed haddii in la helo waayo. Haddaanan la helin, waxyaabo badan oo na haysto ma ka tillaabsan karno. Markii la helo kobac dhaqaale ayaa la heli karaa shaqo abuur. Shaqo abuur markii la helo ayaa la heli karaa amni. Markii amni la helo ayaa dowladnimo ay imaanaya iyo nolol fiican. Marka barnaamijkan ani barnaamij aan bogaadinayo waaye sida loo habeeyey hadda akhrisid. Waxaana rajeynayaa haddeer markii ugu dambeysay 110 milyan oo dollar ayuu ahaa. Ballanqaadyo kalena waa iska jiraan oo wax soconaya waaye, wax ku eg ma ahan. Soomaaliya dhanaa loogu talagalay barnaamijkan.
Marka sababta uu noola fadhiyay governorka Shabeellada Hoose ee ugu muhiimsan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha wax soo saarka leh.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Raadiyo iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.